Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, falilaahi alxamd.
Allahu akbar.
Waxaa maanta si nabada oo xasilooni ku dheehan tahay looga ciiday deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd. Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Hawd iyo culimo awdiinka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa subaxii hore ee saaka boqolaal ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kala qayb galay tukashada munaasibadda Ciidulfidriga.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaaha nabadgelye isugu keenla keenay maanta, yacno ciiddeenni aynu ku soo soonnay, ramadaanteennii ku soo soonnay, nabadgelye inoogu dhammaatay, aynu ku ciidayna maanta haddii Ilaahay yidhaahdo dhulkii oo raysa, innaga oo nabada aynu isugu nimid. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Waxaynu joognaa, walaalayaal, goob ciideed. Waxaynu isugu nimi inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf weydiisanno. Waxaynu soo dhammaysannay maalmo aad iyo aad u qiimo badnaa oo bishii Ramadaan ah. Waa soo soonnay. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu samirkaa Ramadaanta aynu ka barannay aynu sii wadno.
Ramadaan way tagtay, cibaado wanaagsan bay ka tagtay. Innagiioo Ilaahay wada xusaynaa, Ilaahay u soomaynaa, Ilaahay u salaadaynaa, habeenkii tahajudaynaa, inagoo shayaadiintii laynaga wada xidhxidhay ayay Ramadaan inaga baxday. Walaalayaal, waxaan dardaarmayaa waxa weeye, waa Ramadaan hadday tagtay, qof walooba sidaa aad tahay iyo si ka sii fiican inaad ahaato ayaa la doonaya.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, soontii nabadgelyo inoogu dhammeeyey, inoogu soo dhammeeyey nabadgelyo, maantana isugu keenkeenay ciidda, isugu keenkeenay wacdigii culimmada inoo dhammaysay. Ilaahay ha inoo aqbalo. Dee nabadgelyada waynu haysannaa, Ilaahay waa inoogu manaysay. Waxaan leeyahay aan sii adkayno.
Marka hore waxaan inoogu ducaynayaa inuu Ilaahay inaga aqbalo acmaashii khayriga ahaa ama waajibaadka ahaa aynu soo gudannay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, insha Allahu bismillaahi kariim. Shalay waxaynu ku jirnay abaar iyo garoonka iminka aynu taagannahay oo boodh ah, laakiin Ilaahay raxmaadkiisii ama abaalmarintiisii wuxuu inooga dhigay inaynu maanta garoonkii shalay boodhka ahaa oo maanta gogolmadoona Ilaahay naxariistiisa labadii cishay ugu dambeeyey uu inoogu deeqay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan kaloon halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaanba.
Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaan dadweynaha gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo acmaashii aynu soo wadnay waxa weeyaan bishii Ramadaan. Waxa weeyaan waxaynu rajaynaynaa inaynu khayrkii iyo acmaashii wanaagsanayd aynu halkii ka sii anba qaadno oo aynu joogtayno, inaynu masaajidda iyo qur'aan akhriska aynu ku xidhnaanno. Ilaahay baa mahad iska leh inagu simay laba farxadood oo midi tahay inaynu soo dhammaysanno bishii Ramadaan, midna ay tahay inaynu caafimaad ku ciidno.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.